Waxaynu doonaynaa maanta oo aan doonayaa bulshadu inay ra'yigeeda ka dhiibato arrin, maadaama xilli doorasho lagu jiro, xilli kambeyn lagu jiro, doorasho dhaqsaana la filaya haddii Alla ka dhigo inay Somaliland ka dhacdo. Waxaa aad iyo aad loo faalleeyey loona qiimeeyey siyaasiyiinta ku jira saaxadda siyaasadda iyo qiimaha ay bulshada reer Somaliland dhexdeeda ku kala leeyihiin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la qiimeeyo oo barnaamijkan qiimaha siyaasigaaga runtii si weyn loogu qaadaa dhigo. Haddaba annagoo barnaamijyo taxanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo oo qiimaha siyaasigaaga ah ay idiin soo bixi doonaan, ra'yiga bulshada iyo dadweynahana aanu si walba u qiimayn doonno. Waxaan jecelahay maanta in mawduuceennu ahaado afar arrimood, may afar siyaasi, hadba saa doontaan u dhiga. Waxa aynu qiimaynaynaa saaxadda siyaasadda loolanka ku jira xilligan oo aynu ka soo qaadanayno afar siyaasi oo intaa idin hormaraya si aad u qiimaysaan oo ay qiimaha ay kala mudan yihiin aad ugala soo dhex baxdaan. Aan ku bilaabo horta afarta siyaasi waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Afartaa oo lababa isku reer yihiin ayaynu doonaynaa inaannu qiimayno. Haddaan ku bilaabo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxaa beeshiisa kala dhex tartamaya oo dhinaca kale kaga jira guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qiimo intee leeg ayay bulshada dhexdeeda ku kala leeyihiin? Mid walibana maalintee buu leeyahay? Waa markaynu xulasho rasmi ah oo qiimaynteeda iyo qadarinteeda leh aynu wax ku xulanayno. Waa markaynu eegayno lixajeclada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markaynu eegayno yaa dano ah. Waa markaynu ka fursan weyno laba ninoo reer hebela keebaa mudan. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Kaahin iyo anigu waxaanu ka soo jeednaa beel la yidhaha Habar Jeclo. Waxaannu ka siinnahay Nuux. Labadooduse waxay yihiin laba ninoo iska kay xigoo Faarax Cabdillaah. Laakiin markaan qiimeeyo, anoo marka horeba u arka inay khaladba tahay in Xirsi iyo Maxamed Kaahin ay beesha dhexdeeda iskaga dherarsadaan, anoo khalad u arka, labadooduna ii siman yihiin marka dhinac loo eego qiimaynta iyo qadarinta waxa le Maxamed Kaahin Axmed. Weliba marka si loo eego, haddaan anigu Cabdiraxmaan ahaan jecelahay keebaa furfuran, keebaa salaan wanaagsan, keebaa maxaa la yidhaahdaa dabdabacsan, haddaan si u eego waxaa laga yaabaa inaan Xirsi odhan lahaa. Laakiin anigu damiirkaygu marna ima siinayo inaan Xirsi iyo Maxamed Kaahin tartan siiyo. Maxamed Kaahin qaranka naftiisa u huray. Maxamed Kaahin Weli doolar qarankaasi leeyahay kuma tagrifalin. Maxamed Kaahin bulshada reer Somaliland siduu isugu wadi lahaa ee dad wanaagsan oo nadiifa oo bulsho wanaagsan isugu hayn lahaa buu ka shaqeeyaa. Maxamed Kaahin laaluush iyo kala furfur iyo bulshadaada kala dil kuma shaqeeyo. Maxamed Kaahin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow kuma aha, qof cadow ku ana weligii lama saaxiibin, lama mana taageerin. Maxamed Kaahin ilaa iyo maalintii uu garaadsaday ilaa iyo maanta waxa uu ku hawshaysan yahay sidii qarankan iyo dadkiisu ay u noqon lahaayeen kuwa sumcada caalamka ku leh. Taa beddelkeeda Xirsi Cali Xaaji Xasan intaas oo negative ah ayaynu ka haynaa. Hantidii ummaddan markii uu Siilaanyo ka hoos shaqaynayey wuu ku tagrifalay, siduu doonana wuu ka yeelay. Bulshada reer Somaliland intii uu arkayay inay is haysataba wuu kala furfuray, wuu kala fogeeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin wax dan u ah ma gashanin, waxuu ka xumeeye mooyaane. Siyaasadda Kulmiye iyo Maxamed Kaahin baa soo geliyey inuu isku dhereriyaana waa ku khalad, ciddii isku dhererisaana way ku khaldan tahay aragtideeda. Markay intaas soo dhami jirto waxaa inagu ceeba oo inagu meel ka dhaca inay Maxamed Kaahin iyo Xirsi meel soo wada istaajinno, laba taytaloo simanna ugu wada yeedhno. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay oo iyaguna saaxadda ku jira Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo anigu. Waxaan isku nahay marka hore reer Somaliland, waxaan isku nahay reer Sheekh Saxaar, laakiin labadoodu way iska kay xigaanoo waa laba nin oo garxajisa. Sidaasoo ay tahay Faysal oo isagu Ciro siyaasadda soo geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uga lex jeclo badan tartan siin maayo, isku meel la iima joogaan. Faysal qaranka eray u dan ah mooyaane weli erey ka dhan ah ma odhanin oo ka afkiisa kama soo yeedhin. Faysal bulshada reer Somaliland inay u siman taho isku ilaaliya mooyaane weli isagoo kala fagaya maynaan arag. Faysal oo fureen oo ciidanka qaranka dhabarka jabiyey, ciidankii qarankana qaarkood intuu laayay ku istaagay oo in adeerkii isagoo ku faanaya maynaan arag. Faysal xisbi uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxa ka yahay, isagoo xisbi reer hebela ugu yeedhaya maynaan arag. Faysal isagoo talla ayoloo reer hebeloo codis siiya leh maynaan arag. Taa beddelkeeda oo dhan waxaynu ka aragnay Ciro.